بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا أحبابي. Aad iyo aad baan idin salaamay meel walbood dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka iyo anigaba inoo weydaanaya Rabbi subxaanahu watacaala. Khayr waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaanu soo nabad kacnay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilahay mahad iskale, caafimaadna Ilaahayna siiyey. Maanta mawduuceena insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay idmo, inanta la yiraahdo Qaali Ladan iyo, maxaan ku rahday, Raage iyo gabadha iyadana kale, gabadha kale iyadana ee odhanaysa Raagan inankan u dhalay. Okay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteenna tii adduuniya tii aakhira Allah noo asturo, lianna bini aadan ceeb lahayn ma lahan. Marka Ilahay ceebeen ha asturo. Okay, aniga ayaamahan waxaan waxa weeyaan horta zaman horta Ilaahay hana asturo. Calaa kulli xaal Ilaahay hana asturo, wax kaloo la dhihi kara muu jirabo. Ilaahay hana asturo leen leenahay, khalaas, Ilaahay hana asturo. Ceeb miya? Ilaahay hana asturo. Hee, ma ceeba? Maya, ceeb ma ahan. Allah hana asturo. Okay, waxaan maqli jiray, horta Soomaalidu waa mahmaha badan tahay. Hadda hadduu waxa weeyaan waxyaala badan waxaan aragnay social media saas loo wareejinayo, ka dambana la dhahayo wixii markii lala yaabayo, lala tacajabo, lala amakaagaa, waxaa lasoo fariisana, waxaa la dhahaa prank. Pranku ahaa waxaas, yani beentii la casriyey maarkino, wixii beenay ahayd. No, Soomaalidan prank ku sameynaaye, reactionkoodaan eegaye, falcelintoodaan fiirinaye, salaamaad min kulli aafaat ayaa dhacda yani. Okay, marka hadda ani waxaan ka cabsanayaa dadku marba qolo kasta afay ku hadlaysaa, qofba nooc buu u hadlayaa, qof saanuu odhanaya, qof sidan, qof kastoo ra'yigii hadalkiisu, yani qofba meel buu maaragtay ka hadlaya. Aniga waan tacajabay. Ani waxaan isleeyahay heedhe dee wax badan baan aragnay, mogsoon tahay afkaadii gacantaa inta isku dhigto ro qofkan muxuu saa u sameeyay haddii mogta waa yaabaysaa. Ka dambe waxaad maqlaysaa wixii ma og tahay prankay kusoo afjarmeen, prankay ahaayeen. War Ilaahay maqaadirtiis badanaa. Heer hadda waxaaba la taagan yahaybo, yaa la aaminaa, yaa la dhegaysanaa? Subxaana Allah, Ilaahuna astur. Marka taas waaya waxaan ku leeyahay Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Okay, hadda waxaa laga yaabaa, maxaan ku rahdaa, laga yaabaa, Allahu aclam see noqon doonto iyo sheekadan meesha ku dhammaan doonto, aniga ma ogi. Yaa been sheegoo yaa run sheegayna, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Horta inkastoo inanka weli uu soo hadlin oo gabadha ay hadashay oo dad badan ay hadhadleen, laakiin weli uu wiilkii soo hadlin. Ha yeeshee ma garan karno, ma runbaa, ma run bay noqon doontaa, ma been bay noqon doontaa, oo prank miyay noqon doontaa? Allahu aclam, Ilaahay baa naga og taas. Taas Ilaah aan u dhaafaynaa, waayo Ilaahay baa caalimulqayb ah, Ilaahay baa og waxaan, Rabbi baa og. Qofkan hadlayana inuu run sheegay inuu been sheegayna asaa is og, Ilaahayna wuu og yahay. Taa halkaa inooga dhig. Marka ani waxaan ka cabsanayaa heedh inay hadhowtii la dhaho wixii ma og tahay inanta intay soo fariisato, yacni ma ogi meesha ku dhammaan doonto, ma garanaya. Soomaali waxay tidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Waa si afeefanooya ani, lianna ani ma ogi sheekadan meesha kusoo gabagaboobi doonto, ma run bay noqon doontaa, bameen bay noqon doontaa, ma garanayo. Lianna dadkana aqoon ma ulihi, ma garan kariyo, ma dhihi kari dadkaas anaa waxa ma dhihi kari, mogsoon tahay. Marka ama adkaysi hore ama adkaysi, yacni ha ama afeefin hore lahow miya mise ama adke, anyway adiga waan sii afeefanaya calaa kulli xaal. Ha, marka see ku dhammaan doonto Allahu aclam, Ilaahay baa naga og. Laakiin aniga fikrad yar baan ka dhiibanayaa. Waxaan is leeyahay ama ila muuqata, yani wixii dhaco doono Allahu aclam.
Inantii soo fariisatay oo dhahdo oo dhihi doonto, yani leen been baa uga barnay Soomaaliya, wixii intay qasaan waxaa lagu leeyahay prank, Soomaaliya fiirinaynay, falcelintoodaa eegaynay. Fataax Ilaahay waay. Marka in meeshta soo fariisadana mar labaad ee dhahdo, inkastay u eg tahay dadkan serious iska dhigeen, imagine markay wax sheegayaan sandullaa lagu qasab canii yani lagaaga dhiga hataa inaad maaragtay aad rumaysatid, yani qofka si u hadlayo, saasaa li yeelay, saanaa ma rabo inaan sii xadgudbo, xadgudub aan sameeyo. Okay, anu had qofna macaynin ya subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, qofna ma doono inaan u gafo. Aniga waxay arrinkan Ilaahay baa og run iyo been waxay tahay, laakiin Ilaahay soo afjaro. Okay, gabadhay soo fariistoo dhahdo prank uu ahaa waxaan. Haye, prank, haa, prank uu ahaa lacalaya. Maxaa jirna prank see camal? No, prank uu ahaa waxaa waaye waxaa fiirinayno Soomaalida reactionka ay soo bixin doonaan iyo ficilka waxaan meesha hadalka ayagaan eegaya, ha ficilka la soo celin doono, reactionka layga bixin doono, falcelinta Soomaali Maxamed ka imaan doonto ayaan eegayay. Ee heedhe, inankeyga yaray halkan fadhiya, hee dee waxa weeyaan aabihiis waa kanaabo, aabihii lagu nabay mahaya. Aniga waxaan ka wadayaa ka wado, yani way dhacday, okay, inay dhacad, yani wax dhici karana way iska noqon kartaa, laakiin ma ogi, ma ogi, laakiin waxaan ka wadaa hadday lacala prank noqoto. Okay, haye, marka Soomaaliya fiirinaaye wabacdeen marka inankan yarka ah wiilkayga horta aabihiis waa kanaa, barasho wanaagsan iska barta. Aabihiis aawe? Agtayduu fadhiyaa, wiilaa noola keenaa meeshan. Haye, waa kana aabihiisa, barasho wanaagsan. Inankayga iyo aabihiis aad bayba iskugu egyihiinbo. Haye, oo waaya marka saas u samaynaysay? Maya, waxaas waxaan u samaynaya waxaa waaye inaa maxaan ku rahdaaye, yacni aan Soomaali ka waala leh oo maaragtay aan calishaan aan maxaan ku dhahaye aan fiiriyo dadkan wixii maaragtay ayaga ay maaragtay. Haye, marka wakaasahe, haa, cuudu billah. Tan labaad dadka waxay igu wareeriyeen, hee, wiilkaadan wuxuu u egyahay wiilkaas, wiilka dee Raaga u egyahay wiilka. Marka waxaa idhi maaba ka gashatid. Ha, ila dadka biniadamka isku ekaadaan ya sheekh, dadku isku ekaadaan mogta, dadaan waxba iskaga nooxa jiro wax isku ekaadaan. Haye, marka waa ka gashanayay, waan eegayay bal waxay dhihi doon maxaan ku fiiri, waayo dadkan caadigu maaragtay waxay ugu wareeriyeenbu wiilkan waxa uu egyahay maxaa ku jira hebel, wiilkan wuxuu u egyahay. Marka waxaa siri maadaama ay dhahayaan ninkaas uu egyahay, bal horta ka gasho ee aheede walaalka iska soo kay cafino. Haa, ilaa Soomaali wax kasta way sameeyaan mogta yaa cajiib. Ninkii muxuu yidhi? Cimrigaadoo dheeraado geelow dhaluu ku tusaa ma dhihino reexa. Marka had sheekada sida inay noqon doonto inay noqoto aan ka cabsanooya ma ogo, ma fahmno, laakiin Ilaaha naga og runta iyo beenta, Ilaaha naga og. Ha, Ilaaha naga og, anaga wax ma ogin mahano, Ilaaha naga og makasino. Ilaahay khaaliqa ah hana asturo, Ilaahana asturo. Ha, walaalahay, Ilaahana asturo kowdhaha, laakiin Allahu aclam see ku dhammaan doonto ma ogin, laakiin aniga fikraddaas yar umaan ka dhiibtay, laakiin see ku dhammaan doonto Ilaaha kasaayo. Marka khayr badanaa idin rajaynaa, khayr badanaa calishaan nii dhaafay. Allahu mustacaan. Jazaakum Allah khayr, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.